Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa ka cusub caawa suuqa iibsiga? Suuqa iibsiga caawa, Manchester oo mar kale doonatay xidig kale daafac markii kungooba xidiga lagu magacaabo Dorgu. Waxaan soo qaadi doonaa Disasi walaa João Felix oo cusub kusii wajahan, Chukwuemeka oo Juventus kusii wajahan, Xavi oo haatan waxaa leeyahay badda kale macalinka Thiago Motta ee Juventus. Waxaan soo qaadi doonaa labada daafac haatan ugu Premier League, waa xidiga ciyaar naadiga Bournemouth. Waxaan soo qaadi doonaa rikoorka cusub naadiga Barcelona. Waxaan soo qaadi doonaa City ayaa ku maasanayso xidigaha Blue. Waxaan soo qaadi doonaa weli waxaa laga hadlayaa roosihii la siiyey Luis Kale. Haatan waxaa ka hadlayo Mika Energy. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara ilaa ay like la share. Haddaynu ku bilaabno Man, ayadoo la ogaaba inay hal xidig bis ay ku rafaadsan yihiin, ay waqti geli laayihiin, lacag bixin laayihiin, haddana waxaa la yaaba kii waxaa u arkeen mid ay weyn karaanba. Haatan waxay u wacdeen daafaca bidix ee Benfica lagu magacaabo Alvaro. Maxaa yeelay hadda waxaa leeyahay waxay fahmeen in Alvaro uu yahay xidig ka fudud xidigay ku rafaadayaan, ku daala yihiin, heshiis la gaar laayihiin naadiga Legia. Hana iloobin, saddex jeer ayaa Maan laga diiday inay hadal la furatay naadiga Legia. Haatan marka waxaa leeyahay Maan waxaa leeyahay ayadoo weli ka quusanin xidiga Dorgu, waxaa leeyahay haddana waxaa leeyahay waxay u icanayaan xidiga Alvaro lagu magacaabo ee u ciyaaro naadiga Benfica. Waa laba xidig oo wada bidic ah, u kala ciyaaro naadiga Legia iyo naadiga Benfica. Marka Maan waxaa leeyahay ayadoo la ogaaba inuu macalinka dhahay naadiga hala ii adkeeyo, xidigaha hala ii keeno, haddana waxaa leeyahaba halkii xabo ee dhahayeen soo qaata ee ku hungoobeen, warmar maaha, laba maaha, saddex jeer ayaa laga diiday Manchester. Maxaa yeele Maan waxay la wareegaysaa 20 malyan, 25 malyan, 30 malyan. Maanta waxay gaareen 34 gaareen. Haatan waxaa leeyahay xitaa waxaa macquula inuu burburi karo heshiiska Dorgu leeyahay, balse waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay u icanaysaa xidig lagu magacaabo Alvaro. Kulli arrintan soo dambeeyo xidig Alvaro. Aston Villa ayaa u dhaqaaqda haatan laba xidig naadiga Blue, waa Disasi iyo Felix. Xitaa haatan waxaa leeyahay Disasi waxaa leeyahay waxay la gaartay heshiiska shakhsiga ah naadiga Aston Villa. Kaliya waxaa dhiman inay lees naadiga Blue si uga soo qaadato Disasi. Kan kala baxnaa waayaba oo Disasi iyo naadiga waxaa leeyahay Aston Villa waxaa leeyahay waxaa la gaaray heshiis saxaa la gaaray xidiga iyo kooxda. Kaliya waxaa in la heshiiyo naadiga Blue. Xitaa haatan waxaa leeyahay Aston Villa waxaa leeyahay waxay raadinaysaa inay soo qaadato xitaa João Felix. John waxay raadinaysaa xitaa ka hor inta soo aadin naadiga Blue, markuu joogo Atletico baaki la siinayay ayay ahayd naadi doonaysa soo qaadato xidiga João Felix. Marka haatan waxaa leeyahay Aston Villa waxay qaadan kartaa beri amri baa leeyahay labadii xidig ee u ciyaara Chelsea lagu magacaabo João Felix iyo Disasi. Hana iloobin, Yon waa xidig ku dhiban suu macalinka sheegay xidig Cole Palmer, maadaama uu yahay nambarka 10aad naadiga Chelsea. Palmer uu yahay, uu dhahay wuu fiican yahay Cole, João Felix wuu fiican yahay Nkunku, laakiin boos ma u haayi oo waqti ma u haayi aan siiyo, laakiin waa xidiga fiican quality. Balse haatan waxaa leeyahay Aston Villa xataa leeyahay haatan labada xidig ma doonayso, balse Disasi wuxuu yahay xidig haatan ay la gaareen heshiiska shakhsiga ah. Waxaa la sugaa oo keliya in Blue ay ka saarto. Blue waxaa ka tegi kara ku dhahay shan xidig isbuucan ka bixi karo. Marka haatan labadan waxay yihiin laba macsalaameynayso naadiga Blue. Haddaan sii wadno, Juventus ayaa Blue ka doonayso Chukwuemeka. Chelsea waxaa ka bixi karo João Felix, waxaa ka bixi karo Nkunku, waxaa ka bixi karo Disasi, waxaa ka bixi karo Chukwuemeka, waxaa ka bixi karo Chilwell, waxaa hore uga baxay Renato Veiga. Haatanna waxaa leeyahay Juve ayaa raadinaysa mara marka leeyahay inay xidig kasoo qaadato naadiga Blue, waa xidig lagu magacaabo Chukwuemeka. Chukwuemeka xitaa mar waxaa raadinaysay naadiga Barcelona, mar waxaa raadinaysay naadiga kubadda cagta Southampton, balse haatan waxaa leeyahay Juve ayaa ah leeyahay haatan naadi xiiseynayso inay markale ama soo qaadato xidiga Chelsea lagu magacaabo Chukwuemeka. Chelsea inta laga baxaayo oo keliya ayay sugaysaa inay soo qaadato sida xidigaha lagu kala magacaabo Garnacho, inay soo qaadato Mathys Tel oo u kala ciyaaro kooxaha Manchester iyo naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Balse haatan waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay waxaa bilaabanayso inay ka baxaan xidigaha qaar. Haatan saddexda waxaa ka jarsane mid waxaa doonta naadiga Juventus oo ah Chukwuemeka, halka João Felix Disasi ay doonayaan naadiga kubadda cagta Aston Villa. Dhinaca kaleeto, Xavi Hernandez, macalinka hore Barcelona iyo kabtankii hore naadiga Barcelona, ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa loo arkaa bedelka saxda Thiago Motta. Thiago Motta Juve wuxuu ka dhigayaa bareejo, Juve dheeshay bareejo bareejo, laakiin isbuucan waa wardilaba. Isbuucan waxaa dilay naadiga Napoli. Haatana Napoli waxay tahay naadi ku raaxaysanayso Serie A-ga. Waxaa leeyahay marka haatan Juve waxay aragtaa in macalinka uusan lahayn quality aada u fiican, lagu sii aamini karin naadiga Juventus haatan. Laakiin waxaa leeyahay weli Warkan waxaa leeyahay ma aha leeyahay war official ah, laakiin waxaa lasii doonaa 3-2 kuna leeyahay Thiago Motta hadduu isbadbaadiyo waa mid sii jooga, hadduu isbadbaadiyo waxaa leeyahay uu kursi waxaa la ceshan waa leeyahay, waa mid laga dib naadiga Juventus, kadib la magacaabi doono Xavi Hernandez. Dhinaca kaleeto, naadiga Bournemouth cayaar u muudin. Bournemouth waxaa lagu leeyahay haatan say isku heleen labada daafac ee lagu magacaabo Darmian Xuseen iyo waxaa leeyahay Subayari leeyahay. Waxaa waxay yihiin kuwo aan laga badin 10 kulan oo xiriira oo Premier League ah. Hadda shala ogeed waxay yihiin Gabriel Saliba laba daafac oo isfahantay, quality fiican leh, aan laga badin kara Arsenal. Haatan waxaa bedelayaan leeyahay labada da'yar ee u kala u ciyaaro naadiga Bournemouth, waa xidig lagu magacaabo Darmian Xuseen iyo xidiga Sarbiani. Waa laba daafac leeyahay haatan isfahmay, da'yaraa leeyahay, xitaa aan laga badin 10 kulan oo xiriir ah ay wada ciyaareen seasonkan. Laakiin ayadu waxay tahay koox aan laga badin 11 kulan xiriira. Naadiga Bournemouth waa la qabtaa, waa badiyaan, waa la qabtaa, waxaa la tugaa bareejo. Isbuucan waxay sahayaan hogaamiyaasha Liverpool. Waa kulan la sugaayo, kulanka isbuucan kooxaha Bournemouth iyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kaleeto, Barca haatan waxay dhigaysaa rikoor ee hore u sameysay saddex jeer. Barca haatan waxay dhalisay in ka badan waxaa leeyahay 100 gool markay dhiisho 32 kulan leeyahay keliya qaybta horeeto xil ciyaareedka. Ha iloobin, Barca waxaa hore u samaysaa leeyahay 1942-dii ilaa 43-dii ayay sameeyeen oo ay ku dhaliyeen xilligaa camal ay lahaayeen 106 gool. Waxay kaloo sameeyeen 59 57 sameeyeen 103 gool. Waxay kaloo sameeyeen labada labaatan waxaa leeyahay 2011 leeyahay 12 waxay sameeyeen ayagana ay dhaliyaan 102 gool. Haatan la maraayana 24 labaatan leeyahay, waxay macnaha leeyahay haatan 101 gool. Waxaa leeyahay marka waxay sameeyeen afar jeer ayay sameeyeen rikoorkan. Isla waxaa sameysay naadiga Barcelona. Taariikhda ma dhicin leeyahay, weli ma dhicin koox sameysay intaanoo rikoora in laga dhigo kulamada adduunka ee kubadda Yurub leeyahay. War xitaa lagama sameynin Premier League, Serie A, Faransiiska, Jarmalka, Netherland. Keliya waxaa laga sameeyey Isbaanishka, waxaana sameysay naadiga Barcelona. Waxay sameysay tiraka afar jeer in xilliga camal ay lahaayeen markay ciyaaraan 32 kun inay dhaliyaan 100 gool. Waa 1994-tii, 1959-kii, 2012-ka, 2005-ka. Waxaa leeyahay waxay sameeyeen tiraka afar jeer taariikhda sameyn leeyahay in ay dhaliyaan goolal ka badan 100 gool markay ciyaaraan 32 kulan naadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto, naadiga Man City. Man City ayaa ku maasanayso naadiga Blue, way u gaartay. Waataynu arrin isbuuc, waatay arrinay kulanka kulkori aragnay in uu ku heysay xidiga lagu magacaabo daafaca bidix naadiga Chelsea, uu macnaha ku heysay kalaga, macnaha uu ku heysay xidig lagu magacaabo, war magaciisa muxuu aaniyo, Cucurella uu ku heysay. Haaland baa celinaya, Haaland baa adkeynaya. Haddana la arkay in Haaland uu dhul seexiyey, uu ka talaabsaday. Isbuucan waxaa la arkay Jalobo in la seexiyey, uu gacmaha taagay, uu kor u fiiriyey Philip Foden. Keliya waxaa lagu sameynayaa naadiga Blue, waxaana sameynayso naadiga kubadda cagta Man City. Ugu dambeyn, Mika Ernest ayaa markale ka hadlaya haatan roosihii la siiyey Lewis Skelly. Wuxuu leeyahay waxay ahayd go-aankii ugu xumaa ee ka dhaco taariikhda Premier League, laakiin wuxuu leeyahay Mark Oliver, wuxuu leeyahay waxaa u maleynayaa in uu yahay mid aad u sarreeyo markay timaado la macaamilka ciyaartooyda iyo wuxuu leeyahay iyo maamulayaasha markuu hayo kulamada qaar. Wuxuu leeyahay marka hadlayo leeyahay oo ma eedeynayo midka ugu fiican ee ugu fiican markay timaado gudaha Premier League, laakiin wuxuu ahaa leeyahay in uu sugo 10 second ilaa wuxuu leeyahay 20 second leeyahay, xitaa uu weydiiyo qolyaha VAR-ka inay tani ahayd wax sax ah ama inay ahayd leeyahay wax qaldan. Wuxuu leeyahay ma jecli in aan isticmaalo erayada, wuxuu leeyahay ceebta uu leeyahay ama difetin kartin uu leeyahay in ula dhaqan uu leeyahay Mark Oliver iyo wuxuu leeyahay qolyaha VAR-ka, laakiin wuxuu leeyahay waxay ahaayeen inay wada isku ansixiyeen go-aankii ugu xumaa taariikhda ee lagu sameeyo gudaha Premier League. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen inay wada tashtaan, xitaa ay qaataan 10 second, 20 second, ayna xaqiijiyaan inay ahayd rooso sax ah ama inay ahayd waxa roosayeen. Caadi ahaan wuxuu leeyahay ani xaggayga, wuxuu leeyahay meesha wuxuu leeyahay wax roosa maxay, wuxuu leeyahay xidig wuxuu ahaa xidig aad uga fogaa dhanka goosha, xitaa wuxuu leeyahay waxaa ka horreeyey daafacyo. Waxay ahayd marka inay soo fargeliyaan qolyaha VAR-ka ee dhahaana tani ma ahayn wax roosaa, laakiin wuxuu leeyahay mar kasta wuxuu yahay Mark Oliver kan ugu fiican ee leeliyo Premier League. Ha iloobi laakiin Mark Oliver marka laga baxso Premier League wuxuu ka yahay Champions League, wuxuu ka yahay Euro, wuxuu ka yahay koobka adduunka. Marka loo fiiriyo Kuwa ugu liito ee leeliyo ama loo dhiibo kulmada xitaa waaweyn xitaa looma.